Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga ee ku xidhan channelkeena YouTube. Saaxiibayaal, muuqaalkeenu maanta waa muuqaal muhiim ah. Muuqaalkeena maanta waxaynu ku baranaynaa qaabka loo sameeyo Payeer account. Waynu ognahay Payeer inuu yahay akoon muhiim ah oo online-ka lacagaha laga sameeyo, lagu dirsado, kadibna lagala baxo. Haddaba saaxiibayaal, ka faa'iidaysta muuqaalkan. Waxaa jira qaar badan Payeer account leh iyo qaar aan garanayn oo aqoon u lahayn. Haddaba saaxiibayaal, sii share gareeya muuqaalkan si ay uga faa'iidaystaan kuwan aqoonta u lahayn. Haddaba ugu horeyn waxaad soo gelaysaa Google Chrome-kaaga ayaad soo gelaysaa. Searchinta waxaad ku qoraysaa payeer.com. Payeer.com markaad ku qorto waad ku dhufanaysaa. Markaad ku qorto waad ku dhufanaysaa. Kadib sida tan ayuu kuugu soo baxayaa. Waxaad ku dhufanaysaa halkaas sare uu ku leeyahay akoon abuur. Halkaas sare ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, waxaa lagaa doonayaa Gmailkaaga inaad geliso. Ugu horeyn stepka koowaad ee aad qaadayso waa inaad Gmailkaaga geliso. Markaad Gmail ayaynu gelinaynaa iminka. Markaad Gmailkaaga geliso, waxaad kusii dhufanaysaa halkaa hoose. Iminka wuxuuna leeyahay koodka geli, lambarka aan kuugu soo diray Gmailka. Lambarka wuxuu kuugu soo dirayaa Gmailkan aad ku samaysatay ayuu kuugu soo dirayaa. Markaa Gmailkeena ayaynu gelaynaa oo lambarka uu nagu soo diray ayaan soo koobiyeysanaynaa. Kadibna halkan ayaynu gelinaynaa. Lambarkii ayaynu soo koobiyeysanay, kadibna halkii kood ay ku qornayd ayaynu gelinay. Halkan ayaad kusii dhufanaysaa. Waxaynu u gudubnay iminka stepkii labaad, tallaabadii labaad ayaynu u gudubnay. Waxaad gashanaysaa password ayaad gashanaysaa. Markaad passwordkaaga laba jeer aad ku celiso, halka hoose waxa ku qoran lambar sireed, secret code la yidhaahdo, oo lambarkaas wuxuu kuu saacidayaa markaad passwordkaaga ilowdo inaad dib u cusboonaysiiso. Lambarkaa waxaa lagaa doonaya inaad xafido. Halka hoosena waxaa kusii qoran akoonkaaga lambarkiisa. Kadib next ayaad ku dhufanaysaa. Waxaynu soo galnay tallaabadii saddexaad. Waxaad ku qoraysaa magacaaga ayaad ugu horeyn ku qoraysaa. Markaad magacaaga oo saddexan aad ku qorto, halkan hoose waxaad gelinaysaa waddankaaga. Soomaaliya kuma jirto, laakiin waddan ayaad ku buuxsanaysaa. Waad aragtaan, Soomaaliya kuma jirto. Waxaynu ku buuxinaynaa waddan ayaynu ku buuxinaynaa. Halkaa waddanka waxaynu gelinay Jarmal ayaynu gelinay. Adiguna waxaad doonta ayaad gashan kartaa, maadaama Soomaaliya aanay ku jirin. Halkaa ayaan kusii dhufanaynaa. Markaynu kusii dhufanno saaxiibayaal, akoonkii sidaa ayuu inagu samaysmay. Waad aragtaan, akoonkii wuu inoo samaysmay saaxiibayaal. Sidaas ayuu akoonkii inagu samaysmay. Waad aragtaan saaxiibayaal, akoonka iminka wax lacaga kuma jirto, waa 00. Waad aragtaan, akoonkii sidaas ayuu inagu samaysmay, oo sidaa ayaad u samaysanaysaa akoonka Payeer. Waa wax iska fudud, ka faa'iideyso. Applicationka ayaad la soo degaysaa. Applicationku waa muhiim. Applicationka akoonkan Payeer ayaad la soo degaysaa. Applicationkana waxaan idiin soo dhigayaa Telegram channelkeena. Telegram channelkeenana kusoo biir oo join soo dheh. Haddii Telegram channelkeena aanad ku jirin, wax badan ayaa ku dhaafay. Marka applicationka waxaan idiin soo dhigayaa Telegram channelkeena, halkaa kasoo download garayso. Iminka waxaynu gelaynaa, waxaynu si toosa iminka aynu u gelaynaa akoonkeena Payeer applicationkiisa ayaynu gelaynaa. Kadib waxaynu gelinaynaa akoonkaynu soo sameynay. Marka adiguna balila daawo. Login ayaynu ku dhufanaynaa. Waxaynu gelinaynaa akoonkii aynu soo sameynay. Iminka lambarkiisii ayaynu halkaas sare gelinaynaa. Halkan hoose passwordna waxaynu gelinaynaa passwordkii aynu soo sameynay. Marka akoonkii aynu ku noqono oo lambarkii aynu soo koobiyeysano, copy ayaynu dhahaynaa. Kadib halkan ayaynu soo gelaynaa applicationka, halkaas ayaynu ku paste garanaynaa. Kadibna halkan ayaynu gelinaynaa passwordkii aynu soo sameynay. Markaynu passwordkii aynu gelino, halkan ayaynu ku dhufanaynaa login. Markaad sidaa ugu dhufato, wuxuu kuu soo saarayaa sawirkan. Wuxuu kala hubinayaa inaad bili-aadan tahay iyo inaad robot tahay. Wuxuuna leeyahay iminka laydhkan wadooyinka ku xidhan ee taraafikada ah, laydhkaas saxda saar ee halkan kaaga muuqda. Marka laydhka taraafikada wadooyinka kasoo laalaada ayaad saxda saaraysaa ee halkan kaaga muuqda. Marba sawir ayuu kuu dirayaa, markaa waad ku dhufanaysaa. Markaynu ku dhufano, akoonkeeni sidaas ayuu u galay saaxiibayaal. Markuu sidan kuugu soo baxo, wuxuu ku weydiinayaa lambar code ah. Lambarkaana wuxuu kuugu dirayaa Gmailkaagii. Gmailkaagii ayaad gelaysaa.
Markaad Gmailkaagii gasho, lambarkii ayaad soo koobiyeysanaysaa. Inagu lambarkii waynu soo koobiyeysanay. Kadib markaad soo koobiyeysato, halkan hoose paste ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Marka lambarkii isaga ayaa isgelinaya. Markaad koodka soo geliso, wuxuu ku dhahayaa lambar sireed af kooban gasho ayuu ku dhahayaa. Marka iminka inagu waxaynu gashanaynaa lambar sireed afar lambar ka kooban. Markaad gashato, halkaas ayaad kusii dhufanaysaa. Haddana waad ku celinaysaa, mar labaad ayaad ku celinaysaa oo waa la xaqiijinayaa. Waad kusii dhufanaysaa halkaas. Markaad halkaa ku dhufato, halkan skip baad dhahaysaa, waad kasii boodaysaa maadaama password hore aynu ku xidhanay. Markaad sidaa u dhammayso, akoonkaaga sidaas ayuu kuugu dhan yahay. Iminka akoonkeeni sidaas aynu samaynay, saasuu ku dhammaaday. Markaa saaxiibayaal, ka faa'iidaysta. Qaabkaasaad applicationkana ugu xidhanaysaa, qaabkaa aan horey ku sheegayna waad u samaysanaysaan. Markaa ka faa'iidaysta, saaxiibayaal. Maanta muuqaalkeenu waa muuqaal muhiim ah. Maanta muuqaalkeenu waxaanu ku baran doonaa lacagta ruubalka ah ee Russian currency-ga, lacagta Ruushiyaanka ah ee kuugu jirta Payeerkaaga, sidee doolar ugu bedelan kartaa? Maadaama maalmihii ugu dambeeyey saaxiibo badan aynu soo weydiinayeen, haddaba lacagtan ruubalka ah ee lacagta Ruushiyaanka ah sida doolar loogu bedesho ayaanu maanta muuqaalkeena ku baran doonaa. Muuqaalkan si degan u daawo, saaxiibadana usii share garee si uga faa'iidaystaan. Saaxiibayaal, halkan waxaa ka muuqda lacagtii Ruushiyaanka. Waxaynuugu jiraa 30 ayaynuugu jiraa oo lacagta Ruushiyaanka ah. 30kaas wuxuu u dhigmaa 31 senti. Waad aragtaan, waa kaa idiin muuqda. 30ka lacagta Ruushiyaanka inuugu jira wuxuu u dhigmaa 31 senti ayuu u dhigmaa. Lacagta dollar waxaynuugu jiraa $2.17. Halkaa wata kaaga muuqata, $2.17 ayaynuugu jiraa. $2.17 ayaynuugu jiraa. Marka lacagta dollarka halkaa inugu jirta ayaynu lacagta Ruushiyaanka ku shubaynaa oo dollar baynu u bedelanaynaa. Haddaba ugu horeyn tallaabada koowaad aad qaadaysa waxay tahay halkaa hoose exchange, soo ma aragtid? Halkaa hoose, optionada hoose halkay ka muuqdaan, halkaa exchange ay ku qoran tahay, halkaas exchange ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, halkan ayuu kula soo gelayaa. Qeybtan exchange-ga waxaa lagu talagalay lacagta Payeerka kuugu jirta inaad ku kala bedelato ayaa lagu talagalay. Marka halkaa bitcoin, halkaa sare bitcoin ayaynu bedelaynaa. Waxaynu ku bedelaynaa lacagta Ruushiyaanka, ruubalka ayaynu ku bedelaynaa. Waynu taabanaynaa rubal. Markaynu lacagta Ruushiyaanka halka aynu ka dhigno, halkan hoose USDT dana waynu bedelaynaa. Waxaynu ka dhigaynaa doolarka caadiga aynu ka dhigaynaa, taa sare ayaynu ka dhigaynaa. Markaynu ka dhigno, haddaba halkaas sare ayaynu lacagta Ruushiyaanka aynu bedelayno gelinaynaa. Halkan waxaa inooga muuqda inta lacagta Ruushiyaanka aynu haysano, balancegeena ayaa halkan inooga muuqda halkaas. Halkanna waxaa inooga muuqda inta doolar aynu ku haysano oo $2.17 ah. Haddaba halkaas sare waxaynu gelinaynaa lacagtii Ruushiyaanka ayaynu gelinaynaa, waa 30.90 ayaynu gelinaynaa. Lacagta halka aynugu jirta ayaynu halkaas sare gelinaynaa. Haddaba markaynu lacagta halkaas sare gelino, halkan hoose wuxuu inaga tusayaa intaynu ku helayno, intay doolar ahaan lacagta Ruushka inugu bedelayaan ayaa halkan inaga tusayaan. Marka waxaynu ugu bedelayaan 28 senti ayaynu ugu bedelayaan. Markii hore 30 senti ayay ahayd, laakiin fee baa kaa go'aya. Markaad isku bedelayso lacagaha, fee baa kaa go'aya. Fee yar bay kaa goosanayaan, 2 senti ama 1 senti, wax noocaasay kaa goosanayaan markaad magaranaysaa kala bedelayso lacagta aad kala wareejinayso. Marka waxay naga goosteen intii yare feegii bay naga goosteen, waxayna siiyeen 28 senti ayayna siiyeen. Marka lacagtii Ruushiyaanka ahayd ee 30.90ka ahayd aynu bedelnay, waxaynugu bedeleen 28 senti. Waxaynu taabanaynaa halkan exchange ayaynu taabanaynaa, halkan ayaynu taabanaynaa. Marka lacagtii Ruushiyaanka ahayd ee taasare ahayd waxaynu ugu dhici doontaa doolar ahaan oo doolar ayaynu ugu bedelayaan. Marka exchange ayaynu taabanaynaa. Markaynu taabanno, halkaas sare wuxuu inugu sheegayaa inaynu ku guuleysanay in lacagtii aynu bedelnay. Kadib waxaynu ku laabanaynaa qaybtii balancegeena ayaynu ku laabanaynaa. Markaynu ku laabano, refresh haddaynu idhaahno, waxaad halkan ku aragtaan in lacagtii Ruushiyaanka meeshii ay ka baxday ayaad ku aragtaan. Lacagtii Ruushiyaanku meeshii way ka baxday, lacagteenina waxay noqotay $2.45. Markii hore waxay ahayd $2.17. Markaa lacagtii Ruushiyaanka ahayd waynu bedelnay, doolar baynu u bedelnay, qaybtii doolarka ayay noo soo gashay. Lacagteenina waxay noqotay $2.45 ayay noqotay. Markaa qaabkaas ayaad lacagta u bedelanaysaa.
Qaabkaas ayaad lacagta u bedelanaysaa, waa qaab yaroo fudud. Waxaan rajeynayaa, saaxiibayaal, iminka inaad si wanaagsan u fahanteen muuqaalkan oo aad wax badanna ka faa'iideen. Waxaan idinka codsanayaa, saaxiibayaal, Facebook pagekeenan cusub ee Maxamed Wardi Official inaad soo follow garaysaan. Saaxiibayaal, soo cumaamada oo followda soo taabta, saaxiibadiina usii share gareeya. Telegram channelkeenana kusoo biira oo join soo dhaha si wax walba cusub aad ula socotaan. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa jira group WhatsApp waan sameeyey ayaa jira, kaana insha Allah kusoo biira. Linkiyadii oo dhan waxay yaalaan qeybta hoose muuqaalka ee descriptionka ayay yaalaan. Aad baad u mahadsantihi, saaxiibayaal, meel walbaad joogtaan. Muuqaalkana like-ta saara, saaxiibadiina usii share gareeya. Haddii aad nagu cusubtahayna nagu soo biir oo subscribe-ta saar, gambaleelkana furo si muuqaal walba cusub uu kusoo gaadho. Waad naga faa'iidi doontaa. Waad mahadsan tahay. Waa walaalkiin Maxamed Wardi Cali oo idin leh oo inooya muuqaalka xiga, insha Allah.